Waa laba adeeg oo loo baahnaa, waa ugu hambalyaynaynaa, qaranka u baahan, ummadda u baahan.
Shirkadda caymiska ee Amana Insurance ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay laba adeeg oo cusub, kuwaasi oo kale ah adeegga caymiska ee howlgabka iyo sidoo kale adeegga daryeelka hooyada, kaasi oo hooyada caawinaya wakhtiyaday uurka leedahay, wakhtiyada umusha iyo sidoo kale daryeelka nuunaha yar ilaa inta uu ka gaadhayo 30 maalmood. Munaasibadda bandhiggan ayaa waxa uu kulmiyey dadweyne tiro badan, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano mudan iyo marsharaf kale.
Maanta kulankan, xafladdan waxaan u qaban qaabinay inaanu soo bandhigno laba adeeg oo ku soo biiri doona adeegyadii kala duwanaa ee macaamiisheeda aan u haynay. Adeega koowaad waa adeega howlgabka, retirementka, kaasoo u oggolaanaya shirkadaha iyo hay-adaha le amba shaqaalahooga u fidiya adeega howlgabka inay aan u maarayno lacagahooga kala duwan, qofkiina u oggolaanaya markuu shaqada ka fadhiisto inuu qaato lacagtiisii howlgabka ahayd oo ku maareeyo noloshiisa dambe. Adeegga labaad waa adeeg aan ugu talagalnay hooyada, oo hooyada oo adeegga ka caawin doona hooyadu markay uurka qaato ilaa intay ka gaadhayso umusha, in adeegaasi uu u fidin doono baadhitaanadii, xanaanayntii, daweyntii ilaa intii hooyadaasi ay ka umulayso. Labada adeeg waa laba adeeg oon is leenahay bulshada reer Somaliland iyo macaamiisheeda kala duwanay way u baahan yihiin, waana adeegyo aan is leenahay inay haqabtiri doonaan macaamiisheeda kala duwan baahiyahooga ee caymis ay qabaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay, waxaana shirkadda caymiska Ammaano ay ku ammaaneen adeegyadan cusub ee ay soo kordhisay.
Shirkadda caymiska ee Ammaana mashaariicda cusub iyo schemeska ama mashruucyada ay soo bandhigtay ee adeegga cusuba oo ah adeegga pensionka ama maxaanku yahda howlgabka iyo adeegga kale ee ah adeegga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waa laba adeeg oo loo baahnaa. Waa ugu hambalyaynaynaa, qaranka u baahan, ummadda u baahan, waana waxyaabaha aad iyo aad ay unique ugu yihiin maalinba in hore loo socdo oo research la sameeyo, lasoo bandhigo, maxaanku yidhahdaa, waxyaabo cusub ama adeegyo cusub oo bulshada loo qabanayo. Ammaano waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa.
Adeegyada guud ay qabtaan Ammaana Insurance waxa weeyaan, adeegyadu way fara badan yihiin. Labada adeeg ee caawa halkan lagu soo bandhigayo ee ah adeega ah hooyada iyo dhallaanka, oo adeega loo qaban doono insurance-ka ah ee caymiska ah, iyo adeegga labaad oo ah adeegga qofku markuu weynaado ee pensionka uu galo ee uu da' noqdo, qofku wuxuu ku noolaan lahaa inuu sii qorshaysto oo meel sii dhigto, oo iyaduna aad iyo aad muhiim ay u tahay, ayaa caawa halkan lagu dahfuray. Run ahaantii reer Somaliland waxaad dareemaysaa inaynu kordhniin dhaqaale oo weyn oo qurux badan aynu samaynayno, muhiimna ay u tahay dalka inaynu ku soo kordhinno wax cusub. Markaa Ammaana Insurance ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya adeegga cusub iyo adeegyada cusub ee faraha badan leh aad dalkiina iyo ummaddiina aad ugu adeegaysaan.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan soo booqdo goobtan bilan ay shirkadda caymiska ee weyn ee loo yaqaano Amana Insurance ay ku soo bandhigayso adeegyada ay bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay siiso. Munaasabadan oo sidoo kale noqonaysa sanad guuradii saddexaad ee shirkadda caymiska ee Amana Insurance, waxaa garabkayga taagan maamulaha guud ee shirkadda, Cabdikariin Axmed Gaas. Shirkaddu iyadoo dabaaldegaysa sanadkii saddexaad, runtii guddoonsiisana dadka reer Somaliland adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin caymiska gaadiidka, caymiska, maxaan dhahda, accidentska amba shilalka, caymiska caafimaadka qoyska. Maantana soo bandhigtay waxaa loo yaqaano retirement scheme amba qorshihii howlgabka, amba qofku markuu shaqada ka fadhiisto lagu cayminayey, iyo maxaan idhaahdaa adeegii hooyada xaamilada ah amba uurka leh, siyaasadii insurance policy lagu maamulayay. Waxaynu joognaa Somaliland xilligii dadkeenu ay baahi weyn u qabeen in la casriyeeyo adeegyada maaliyadda ee dalka. Marka shirkado caymis oo waaweyn in dalka laga helaa runtii waa mid baahi badan loo qabo.
Productyada cusub ee maanta halkan ku hayno ee uu ka mid yahay caymiska hooyada, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo caymiska, muxuu ahaye, life insurance-ka, I mean, caymiska howlgabka halkan ku soo bandhigay. Runtii waa tallaabo weyn oo, muxuu ahaye, Somaliland wax weyn ku soo kordhinaysa. Aniguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Runtii waxaan aad ula dhacay caymiska daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo aan isleeyahay wax weyn buu ka tarayaa arrinta, muxuu ahaye, caafimaadka.
Gebagabadii munaasabadana, shirkadda Ammaano ayaa waxay abaalmarino ku maamustay macaamiisha sida gaarka ugu xidhan adeegyada ay bixiso. Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.